Maanta sidii aad arkayseenba waxaa dhacay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka hadleen kusimaha guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana looga hadlay waxyaabo badan. Furitaankaas wuxuu ka bilaamayaa maanta. Annaga waxaa noo furmay baarlamaankii ajandihii aanu ku soo geynay guddigii joogtada ahayd ee Kismaayo, shuruucdii intii noo hadhay iyo shuruucdii hortabinta u leh dalka ee cusub in laga shaqeeyo, wax laga qabto, dalkana dardargelina la sameeyo, lana garab joogsado howlaha qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu maanta ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hor sheegay golaha shacabka.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Idinkana aad baad umantiin. Waxaanan ammaan gaara u jeedinayaa daadaheeyaasha SNTV oo mar kasta la garab taagan ummadda Soomaaliyeed, heeliyo hooba, wax kasta oo jira. Waxaan leenahay SNTV ha guulaysato, iyada iyo wariyayaasheeda iyo daadihayaasha barnaamijka. Guulaysta.